Qofka qaadka cunaya instantka koowaad wuxuu la mid noqdaa sidii qof dagaal galay oo kale, jidhkiisu u react gareeya. Marka waxa isbedela waxyaabo tiro badan leh. Effectska ay sheegaan markaa waxaa ka mid ah garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofka euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan. Waxaa bilaabma, bay idhaaheen, euphoriada marka uu gaadho. Marka hore maaddada tani nuso saaca hore waxay ku sii jirtaa weli inuu jidhku nuugis ku sameeyo, laakiin markuu nuugistaa jidhku uu ku sameeyo uu jidhka ay gasho, waxaa bilaabma wakhtiga hadalbadnida. Qolada qaadka cuntaa marka hore baalka la googoostaa, cabbaan marka la joogaa sheekada isku duba dhacdaa, markaasaa la wada hadlaa. Waxay idhahdeen maaddadani waxay sababtaa marka koowaad in uu qofku talkative isu bedelo oo aad u hadal bato. Waxay kaloo samaysaa, bay idhahdeen, manic behavior ama hyperactive buu noqdaa, dhaqan waalimeedka u eg. Markay marqaamaan waad aragtay mooyiinaad u fiirsatay, midi garaabadan agtiisa taallu googooya, qaar qori yar bay jeexjeexaan, qaar afku dhaqdhaqaajiya. Yani waa manic behavior bay yidhahdaan, waa nooc waalida ka mid ah. Waxa uu bilaabmaya, bay leeyihin, qofku inuu jidhkiisu controlku ka lumo qaybaha qaar ka mida, ama involuntarily waxyaabo badan oo aan ahayn wuxuu normally u samayn jiray inuu bilaabo inuu qabto, oo qof hyperactive u noqdo oo energetic uu u muuqdo. Waxyaabahay samaysa waxaa ka mida, bay idhaahdeen, xiidmaha iyo qaybaha kan way seexisaa, muscle contractionka release baa ku dhaca. Taasi waxay sababtaa constipation kan tirada badan leh. Dadka qaadka laasima inta badan calool istaag baa ku dhaca, bawaasiir baa ku dhaca, yacni xanuunnada noocaasi oo dhan ayay la kulmaan. Waxaa ku dhacaba la yidhahda qofku wakhtiga kan hadduu sii badsado, ama bay yidhaahdeen markuu isku dayo inuu iska yaro daayo wakhti yarka uu ka baxo, hallucination baa ku dhaca, bay yidhaahdeen, ah inuu waxyaaba sasawiro. Waa waxaanay Soomaalidu dubaabka tidhaahdo. Soomaalidan maqalqolada qaysha markay yidhahdaan qaad baan waayo, dubaab baa cunay iyo kan baa dhacay, waa hallucinationskan bay yidhaahdaan, hallucination ayaa ku dhaca. Waxyaabaha uu sababo waxaa ka mida, bay yidhaahdaan, hadduu qofku marka uu iska daayo tremor ba ku dhac bay, isagoo iska fadhiyin baa kolba jidhka meele dhaqaaqda, uu moodaa in la taabanayo ama muruq gariira ama jidhku dhaqdhaqaaq badan uu sameeya. Nightmare baa ku dhaca, inuu habeenadii riyooyin badan uu sameeyo.